Saldhigga galbeed meel la yidhaahdo oo Madiina ku taala, booliska Madiina ayaa la igeeyey. Waxaa la yidhi Khaliif baa noo soo dhiibay ninkan, wadaad ceelasha laga soo xiray weeye. Axmed oo taliyaha markaa meesha booliiska ha lagu wareejiyo. Wax obio laga qoray male. Waayahay buu yidhi, wuu la wareegay. Axmedkiibaa markiiba yimid. Askartii marka, "Sheikh, annaga hawsheenna waa gudaneen, halkeen aan ku keennay ahayd," bay dheheen. Waana noqdeen kuwa ceelasha, kuwaana la ii keenay. Kursi halkan fariisay yidhahdeen, iska waxba iska qorqoranaya kane. Wax yar kadibba khaliifkii baa yimid. Waxaan dhihayaa ninka la yidhahdo Axmed. Axmed xabsigii hore ee sanadkii 2017-kii laygu xiri jiray oo nimankan masaajidka isku haysanay, Shiina iyo saaxiibadii xabsigay geen jireen, xabsiga Howlwadaag booliiska ayuu ku-xigeen ka ahaa. Nin Macalin Daahir leedo gaashaanlo ku-xigeen u ahaa kan, laakiin isagaa taliye ka ah, marka isagaa xukuma. Way fiiriyey, "War ma wadaadkiiba masaajidada isku haysan jireen?" buu yidhi. "Haddana ma masaajid baa dad isku haysataan? Hadda waa laska soo qabtaan masaajid dhexdiisaan casharo ka wada, laakiin cid ugu haysata ma garanayo." Wadaadka wuxuu yidhi, "Dugsiga waxaa dejisaan," buu yidhi. "Horta teleefonkiisa siiya," buu yidhi. "Anaa aqaanee teleefonkiisa sii," yidhi. Wax kale ima yaqaan, waagaas buu arkay bas. Teleefonkaygaa la isiiyey. Tuugtan iyo meelaha lagu xiro iyo dadka maaragtay fusaaqda xabsiga qurunkaa geyna, masaajid yar baa ku yaal meesha, masaajidkaas hala geeyu yiri. Wax laga qoray miyaa jira? Khaliifa idin keenay soo maha? Waayo halka waxay show khabiil isu sheegeen baan u malayn. Masaajid yaroo xabsiga ku dhex yaalaan degayba. Taleefonkan la soo baxay, dadkii caradii baan u sheegay meeshaan joogan aan nabad qabo, saldhigga galbeed masaajidkiisana aan ku xirnaa, halkaasaan deganahayba. Hadda xabsi lama dhigi kare, halkaan musqul baa iigu taal, halkaan meesha weysada iigu taal, masaajidkii yaraa baan imaam ka noqday oon tujinaya ciddii markaa ila tukanaysa. Dalika fadlullah. Dadkii subxii waxay yimaadeen marka ceelashii biyahoo guuraya, dhowr caasi baa la wataa. Askartii baa hor istaagtay. Wadaadkii Axmed u fasaxuu yidhi. Raggii iyo dumarkii baa soo xaroodeen, ardayda u badan iyo saaxiibo oo caano iyo baraf iyo cabitaan iyo xabsi laysoo waa laisku yaqaanaa. Meeshii baan wada joognay, dadkii oo dhan baa isweydiiyey. Marka waxaa la yidhi, "Maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa?" Baa timid. Ninkaasu marka Khaliif qorshihiisu wuxuu ahaa inuu ceelasha iga saaro. Waa i qabtay, ceelashan waa iga saaray. Khalaas, 3 maalmood miya mise 4 maalmood markaan halkan joogay ayaa Axmedkii wuxuu yidhi, "Sheikhow, ord gurigaaga iska aad." Waxaan ku yidhi, "Waa iska kay soo qabsateen, wax ii sheega. Qofka inta soo qabateen iska xirtaan maya." Wuxuu yidhi, "Waa lagugu khaldamay, dadku soo xiray, dadku soo dacweeyey xataa lama sheegi karo. Khaliifkii ila hadashay," baan ku yidhi. Khaliifkiibu inta wacay wuxuu yidhi, "Khaliif waa wadaadka kula hadlaya." "Shiikhow, waxba kuguma haysana, iska soo bax," buu yidhi. "Waxaad igu qabataan kaa rabaa, ciddii ii kaasoo dacweysa, ilaa adigu ilamaada joogine, dacwaa kuu timid, cidda igu kaa dirtay ii sheeg. Sir dowladeed waay arrintaa, kaala hadli maayo. Niyo xabsiga hadduu ku dhibaa iska soo bax, haddaad u bogtana iska joog kulaha." Waayahan ku yar, waayahay, waa iska soo tegey. Ilaahay dhowrkaa cisho oo dee saan usoo socda masaajidkii baan imid, muxaadaran ka bilaabay oo haddayba kasii way laba kaclaysaba dacwadii. Jadiidiya waa sii colowday iyo suufiya. Tallaabadan marka meelahan dadkan yararka ma ahana, dad waaweyn inay ku xirmaan oo dacwada fogeeyaan bay ugu talagaleen. Kiiskii waxaa la geeyey, laga tuuray meelaha waaweyn oo dadka argixisa la dagaalanka loo yaqaano, kuwa Maraykanka iyo Xalana iyo halkaasaa laiga soo dacweeyey. Marka arrintu way culus tahay, sidii hore way ka culus tahay. 2019-na waa la galay dacwadiina, waxay si fiican bay u furatay oo waxaa weeye khamiistoo muxaadaro ah iyo laba kitaaban wado, kitaab Mukhtasar Siira Maxamed Cabdilwahaab uu qoray raximahullah iyo kitaab kale oo caqiide ah. Kutubta caqiidada iyagoo isku xigaan, kana waa siirada. Siiradu waa dhaqankii nebiga ka warramaysa iyo saxaabada iyo sidii loo soo halgamay. Caqiidaduna manhajkii nebiga iyo caqiidadu xambaarsanaa bay ka warramaysaa. Muxaadaradana waaqica markaa joogay ka hadlaysaa, waaqica markaa la joogo iyo sida dadku u dhaqmaan iyo siday arrintan uga hor imanayso kitaabkii sunnada. Dad badan baa Ilahay wax ku fahamsiiyey subxaanahu wa tacaala, aada u badan baan odhan karaa, dibadda iyo gudahaba. 2019-kii ayay ciidamadii Ameerikaanku isoo weerareen iyo Soomaali isla socota.
Iyo Ugandis iyo isla socda Burundis. Maskiinkaygii yaraa awal oo xaafadaha lagu xirxiri jiray, hawshiisi waa isbedeshay. Ciidan xaafadeed markaan ma ahan, waa ciidanka ugu waaweyn oo loo yaqaano nimanka afkaasi xirta oo qalab casri, qoryahooda xataa laser bay ku rakiban. Waxaa la yidhaahdaa Alpha Group. Kuwaasaa gurigeyga igu soo daatay 8 saac oo habeennimo ama labadii habeennimo. Wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, halkaasaan kasii wadi doonaa iyo xabsigii kale ee oo aan galay oo markaan madaxtooyada la igu xiri doono oo xalana aan mari doono hawlo waaweyn. Waana ka nabad qabaa kolley dhammaan waxaan soo maro o dhan. Alxamdu lilahi, halkaa inoo joogo. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.